بشرى لأرض نزلتم في نواحيها، بشرى بشرى بشرى، كأنكم ماطر أحيا سواقيها، بشرى بشرى بشرى.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalan daawanaya waa salaaman tihiin. Cumar waa kana.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما كنت أجبت حياكم الله وبياكم إن شاء الله.
Caawa insha Allahu tacaala waxaan u safri doonaa dalka Switzerland. Sabtidii Axadda ayaa meesha mu'tamar ku leenahay oo dhallinyarada.
إن شاء الله تعالى in dhammaan dhalinyarta insha Allah tacaala ka qayb galaan oo maalinta Sabtida iyo Axadda.
Annaga waa joognaa, idinkana ayaa laidin weyn insha Allah. Hadda saa ujeedaan diyaaradda sugoynaa. Cumar, maxaad jecesha walaalaha inaad la wadaagtid?
Wallaahi qisa qosol badan oo sidoo kale ka dhacda dhahay, waxba waxbaa lagu soo xasuustaa. Yacni meesha diyaaradsaa la socotaa markii la maraayo, maxaa la dhihi lahay, waxyaalaha qaarkood lama ogola inaad usoo qaado diyaarada aad dhex gashid. Kadib nin saaxiibkay maalin asigoo safar u socdo ayaa wuxuu soo gatay barfuum aad iyo aad qaali u ah. Kadib asigoo meesha diyaarad controlka maraya ayaa waxaa lagu dhahay, bahashan barfuumka lama ogolo meeshan aad ka gudbisid, lama ogolo. Waxaa la ogolyahay baxal oo barfuum yar 100 millimeter ah bes oo keliya. Yani wax uu sameeya male, waajib waxaa kuwa inuu dhigo barfuum. Kadib wuxuu sameeyey barfuumkuu soo qabtay, wuu furay, asoos ku shubay. Wuxuu dhahay, inta adiga qaadan leedahay anaa ku shubay.
سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون.
نزلتم في نواحيها، بشرى بشرى بشرى، كأنكم ماطر أحيا سواقيها، بشرى بشرى.
Alxamdu lilah, ilaa maadiisa waxaa nabad nimid waxay tahay magaalada Zurich. Ilaa maadiisa aad aad baa ugu mahadsantay dhammaan walaalaha inoo soo duceeyey. Caamirna waa
بشرى لأرض نزلتم في نواحيها، بشرى بشرى.